Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka hadlay kulanka lagu wado inuu maalinimada berriya uu ka dhaco dalka Jabuuti, kaasi oo dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Somaliland. Puntland ayaa mar kale ku celisay dalabkeedii ku aadanaa ka qaybgelidda wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona kulanka berri ku tilmaantay mid aan waxba aanay ka soo kordhaynin. Afhayeenka madaxweynaha Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sidaasi ku sheegay qoraalu bartiisa Facebook uu ku baahiyey, isagoona hoosta ka xariiqay inay Puntland u qalantay inay door laga siiyo wadahadaladaasi. Afhayeen Dabaraani ayaa sheegay inay Puntland ay tahay maamulka keliya ee Somaliland la leh xuduudda, islamarkaana ay tahay inay door laga siiyo wadahadalada halkaasi ka dhacaya, iyadoo laga duulayo ku shaqaynta midnimo dhaba. Dabaraani ayaa ku doodaya in madaxda maamulkiisa ay qayb ka noqdaan kulankaas, isagoona taasi beddelkeeda haddii ay dhacdo ku sifeeyey mid aan masiiri ahayn oo laga leeyahay dano siyaasadeed. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oon Puntland door lagu siin, anigu ma garan karo ujeedka laga leeyahay, waayo cid ay xuduudda ka dhaxayso waa Puntland iyo Somaliland, ayuu ku yidhi qoraalkiisa afhayeen Dabaraani. Wuxuuna intaasi sii raaciyey, markaa haddii la rabo inay wax hagaagaan oo midnimo dhab ah laga shaqaynayo, waa in mas-uuliyiinta Puntland oo ay ku jiraan siyaasiyiinta Puntland ku matela Sanaag, Sool iyo Cayn ay ka qayb galaan wadahadalada dalkaasi ka dhacaya. Haddii kalese waxa uu wadahadalku ku sifoobayaa mid aan masiiri ahayn oo dana siyaasadeed iyo waqti lumin keliya isagu ku koobsanaya ujeedada nuxurka shirkaasi ka dhacaya wadanka Jabuuti. Tani ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Jabuuti isaguna bartiisa ku shaaciyey inuu kulankani yahay mid si foolka foola loo dhexdhexaadin doono labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoona muddooyinkuu dambeeyey tan iyo intii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qabtay talada dalka Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay miiska wadahadalada si dhaba isaga hor imanayaan labadani mas-uul. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.